Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac baad kusoo aragteenba. Ugu dambeyntii dadka reer Somaliland waxa ay mar dhow xaqiijin rabaan oo ay haleeli rabaan guushii in muddaha ay usoo sabrahayeen, oo ah inay mar u noqdaan dowlad madax bannaan ama sidoo kale dowlad ka duwan dowladda Soomaaliya, oo muddooyinkii u dambeeyey la sheegayay in ay tahay Somaliland gobol ka tirsan Soomaaliya inteeda kale, oo inta badan ay aada uga caroodeen dadka reer Somaliland. Tallaabadan waxa ay timid kadib markii xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ay dadaal badan ku bixisay sidii isbeddel loogu sameyn lahaa telefon lambarka ama koodka lagu yaqaano guud ahaan wadanka markaasi jira. Hadda Soomaaliya inteeda kale iyo inta ku hareereysan oo Somaliland qayb ka tahay, waxaa muddooyinkii u dambeeyey kood u ahaa lambarkan 252 ama 252. Laakiin reer Somaliland aad bay u dhibsadeen oo lambarkaas markii dad ay la xifaaltamayaan ama baraha bulshada la joogo, su-aalaha ugu badan ee la weydiin jiray waxa ay tahay: haddii aad tihiin dal madax bannaan, Soomaaliya waxay leedahay 252, Ethiopia waxay leedahay 25, Kenya aan iraadi waxay leedahay 254, Ethiopia lambaradaas oo kale, Jabuuti sidoo kale. Marka idinku haddii aad dal tihiin, sheega lambarka ama koodka aad leedihiin. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay in la hirgeliyo koodka 259, oo laakiin hadda wararka qaar ay sheegayaan iyo dadka markaasi u dhunduleelaba in wadamada Africa qeybo kamid a lambarkaas helin, sida Mozambique qaarkood ay soo qoraayeen, qaarkood ay leeyihiin wadankaas ayaa iskale. Laakiin xukuumadda waxay waqti iyo dadaal badan ku bixisay hirgelinta lambarkaasi iyo sidii Somaliland ay u noqon lahayd wadan madax bannaan, isla markaana leh lambar gooni oo gaara. Somaliland muddooyinkii u dambe waxay aad ugu dhibanaayeen e-visa wax la yiraahdo oo dowladda federaalka Soomaaliya soo rogtay, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey dadka reer Somaliland u dhashay ee ka imaanaya dunida inteeda kale ee kusoo wajahan Hargeysa in lagu xiraayay inay e-visa ay ka dalbadaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyagoo markaasi kadibna kusoo galaya Somaliland ama meel walba markaasi Soomaaliya ay doonayeen. Mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland aad ay arrintaas uga hadleen. Waxay sheegeen inay tani tahay cunaqabateyn dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku cunaqabateyso shacabka reer Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkii uu ka baxay. Waxay sidoo kale sheegeen in tani ay waqti iyo dadaal badan ku bixin doonaan sidii arrintan xal loogu heli lahaa. Wadamada sida diyaaradahooda jooji waxaa kamid ah Imaaraadka Carabta ama Fly Dubai oo ka socdaal ku tagi jirtay Hargeysa, Ethiopian Airline iyadoo qudheedu la sheegay in nidaamkaas iyaduna ay hirgelisay. Marka reer Somaliland marka dambeyse waxay qaadayaan tilaabo dhinaca horumarka ah. Dowladnimo hadda markii la dhihi lahaa wadan shuruudaha looga baahan yahay, markii sida saxda ah loo fiiriyo oo il naxariis leh lagu eego, dadkaasi waa ay la yimaadeen shuruudahaasi. Amni ayay haystaan, kala dambeyn ayay haystaan, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waa ay sameeyeen, garoomo caalami horumarsan way leeyihiin. Dekad markii la dhaho Soomaaliya midda ugu horumarsan, ugu quruxda badan, ugu caalamisan Berbera ayay leeyihiin. Runta Rabbi ayaa igu jecel, sababtoo ah markii la fiiriyo dekedan Xamar oo laleeyahay dekeda ugu weyn ee Soomaaliya iyo markii la fiiriyo dekeda Berbera ka dhisan, waa kaafiyo kala dheeri. Quruxda, dhaldhalaalka, maraakiibta siday ugu soo xirmaayaan, waqtiga iyo juhdiga iyo qarashka lagu bixiyey iskuma dhawa. Midda Xamar markaad xeebta leeda taagan tahay ama aad Xamarweyne taagan tahay, saan u eegto meeshaan isaleela isma dhehaysid deked dhan oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay isma dhehaysid. Marka mar meel walba waxay ku xiran tahay hab maamulka iyo hogaanka markaasi jira. Marka waxaan isla fiirin doonaa dhalinyarada Somaliland oo saacadii u dambeeyay isugu hambalyeynayay guusha la gaaray iyo hirgelinta lambarkan 252 259-ka oo ah lambar aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday saacadii u dambeeyey, waa +259. Marka dad badan ayaa waxay soo qorayeen wadamada Sinsibara iskale, Tanzania iskale, bla bla bla. Lambaro kood waa laisku ekaan karaa, laakiin lambar wadan uu leeyahay muu maleynayo wadan kale inuu qaadan karo. Bal daawad, adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Haddii aad reer Somaliland tahay oo aad ku farxday tallaabada uu qaaday madaxweyne Ciro, muuqaalkan like aynu ka aragno, usii share garee asxaabtaada. Fikirkaaga wuxuu ku leeyahay qodobkan waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada ama commentiga. Mahadsanidin.
Cabdiraxmaan Ciro +259 baa laga bilaabayaa buuri maanta laga bilaabo furaha Somaliland. Shirkadaha caalamka iyo isgaadhsiintana lambarkaasaa mataqaanaa aan kula xisaabtamaynaa faa'iidooyinka. Axmed oo ku salaamay, brother. Hambal iyo reer Somaliland dhammaantiin. Waxaa loo diray almost 55 dal miyay ahayd warqadii aan arkaya Cabdiraxmaan Ciro u diray.
Sidoo kale ictiraafkii waa aragtaa inuu soo socdo. Niyow ilma adeerayaalo, wallahi bilahi waxbaa iisoo uraaya, wallahi bilahi tallahi, wallahi bilahi tallahi, hididiilo weyn baa igu jirta, ilma adeerayaal. Ya Cabdiraxmaan Ciro, nimankii Xamar meel kasta wuxuu la taagay anoo nimankaa cadow kuma ihi, waa kala guranaynaa, kala gurasho mooye nacabnimo nama hayso haddaan reer Somaliland nahay, buu leeyahay. Marka wallaahi bilaahi ninkaani siduu wax u wada hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro siduu wax u wadaa waa si aad iyo aada u qurux badan, adigoon mataqaanaaye wax naxliya sameyn, adigoo mataqaanaaye hadhiyo habeen Xamar caayin, adigoo mataqaanaaye dadkaas le waa dad walaalahaya, haddana dantaada iyo sidaad wax u kala guran lahaydeen ku dadaal, dhooshana ka qosol, dhooshana ka shaqee. Cabdiraxmaan Ciro baashu ku socdaa taas wey. Bal hadda eeg markii uu soo galay e visa Ethiopian Airline, xataa Puntland.
Aad baan idiin salaamaya reer Somaliland. Videogayga xaqiisa siiya, copy linkigana ii taabta. Nin baa laga hayaa haddaad hugun iyo hayay maqashaan, islaam baa la hayaa hareeraha. Haddaad aragto qolada reer Soomaaliya oo midhiya ka ooyeysa, Somaliland baa tallaabo ama laba tallaabo u qaaday dhanka horumarka. Maalmahan oo dhan waxa la hadalhayay in Somaliland furihii hore ee 252 ahaa ay ka guurayso oo ay samaysanayso furo u gaar ah oo Jamhuuriyadda Somaliland keligeed ay isticmaasho. Dhallinyarada reer Somaliland ayaa waxay soo dhigayeen media 259 inuu noqonayo koodhka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelanayso. Qoladii reer Soomaaliya sidii caadada u ahayd calaacalkoodii ayay bilaabeen iyo canjarafayntoodii. Waa dad bilaa aqoona, waxbarta laguma karo. Haddaanay waxba baranayna waxa loo sheegay qaata laguma karo. Inta ugu badan waxay soo qorayeen koodhkan 259-ka waxaa le Sansibaar. Kolleyba Googleka waa tagtay, Googleka si fiican wax uga soo akhri xataa garan maayaan. Waddan la yidhaahdo Sansibaar oo ka mid ah Afrika oo maanta jiraa ma jiro. Anaa idin faa'iideynaya, buug iyo qalin soo qaato, soo hoos fadhiista. Magacaygana si fiican ugu dhawaaqa, waxaad tirahdaan Macalin Nuuraddiin, Ustaad Nuuraddiin isoo dhaha reer Soomaaliya. May maqlaysaan? Sansibaar iyo Tanganyika ayaa midoobay sidii Somaliland iyo Soomaaliya ay u midoobeen 1960-kii ay u noqdeen Somali Republic. Kadib waddanka maanta loo yaqaano Tanzania ee aad taqaano yaa ee aad u tahriibtaan ayay isku noqdeen. Soo waxaa garteen maaha? Markaasaa u barta. Midda kale, koodhka waxaa ogaataan inuu koodhku wax la iibsan karo, la heli karo uu yahay. Suudaan markay ka goday South Sudan, dee koodhkay maanta isticmaasho koodh hore u jiray muu ahayn, laakiin koodh loo sameeyey oo ay samaysatay oo qarash ka galay oo hawli ka gashay ayuu ahaa. Mid kalena aan idinku daro, waxaa jira koodho dhisbeer ah oo adduunka ka jira oo waddan hadduu dunida ku soo biiro amaba laba waddan oo midoobay ay dib u kala noqdaan, sidii 1991-kii Somaliland iyo Soomaaliya ay midnimadii ugu kala baxeen ay sameeyeen 1960-kii, sidaasoo kale. Waxbarta laydinkuma karo. Dad runta nacab oo xaqiiqooyinka indhaha ka qarsada ayaa tihiin. Macallinkiinu intaasuu idiin sheegaya, casharaduna way sii socon doonaan. Wixii kalaa u baahataanna insha Allah waa iisoo sheegi doontaan. Macallinka copy linkiga u taabta.